Haddase ummadda Soomaaliyeed talaa u gudboon. Kolley dadka muwaadiniinta ee xalaasha talaa meel uga go'an. Dowladdii dowlad deegaanka Soomaalida waa la arkay. Muwaadiniintii ka soo jeeday Soomaali Galbeed dhammaan maanta qanac bay ka taagan yihiin. Shalay haddii dowladda laiswada garab taagayay oo lalahaa Al-Shabaab baanu la diriraynaa, oo saqiir iyo kabiir, mucaarad iyo muxaafid aanu isku raacnay, maanta waxaa ummaddii habeen keliya niyadda ka jebiyey oo lagaga wada qancay dowladdiiba waxa weeye xaaladda maanta City ka socota. City maanta haddii loo dagaalami waayo, berrina Jigjiga loo dagaalami maayo. Ta ku xigtaana waa Dhagax Buur, ta ku xigtaana waxa weeye Qabri Dahar, Liibaan iyo dhulkaas iyo iyagu waaba ka kacba. Qowmiyaddii ugu yaraydee Etoobiya oo gebigeedaba dadka maanta Jigjiga ku dhaqan, majority ahaan dadka Jigjiga ku dhaqan, Canfar oo dhan ilaa Jabuuti ilaa iyo Eritrea dadka ku dhaqani, haddii Canfar oo dhan la isku geeyo, dadka maanta Jigjiga ku dhaqan Canfar guud ahaan ma dhanna. Qowmiyaddii sidaa ugu yarayd ba adduunka maanta saa noogu bahdishay. Qowmiyaddii adduunka ugu yarayd ee Etoobiya ugu yarayd baa saa noogu bahdishay, oo kuwii madaxdan dowlad deegaanka Soomaalida u ahaa ha hadlina baa layidhi, ma hadli kartaan baa layidhi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, hal qof oo Al-Shabaab haddii lasoo qabto, durbaanka iyo mashaxradda iyo kamanka iyo waxa ka yeedhaya iyo baqbaqda ay naga yeedhaysa waad arkayseen. Maantana 1 bilyan oo ruux baa halkaa lagu gowracay. Waxaan malaynayaa qof maanta baraha bulshada ku jira oo Soomaali ah oo dhibaatada maanta City taalla aan arag ma jiro, ma jiraan u malaynayaa. Qof ayna danqaynina waxaan u malaynayaa Soomaali xalaala inuuna ahaynba, oo qof walba meeshiisa ay ku danqayso. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, ama ha ka soo jeedaan Soomaali Galbeed, ama ha ka soo jeedaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xorta ah, ama ha ka soo jeedaan Jabuuti, dalka Jabuuti ha ka soo jeedaan, waa in guud ahaan dagaalka la galaa. Waa inaa af iyo adin, naf iyo maal, qof walba waa inaa naftaada soo haniyeysaa. Maanta waxaan haysanaa fursad baad Soomaaliya haysataan. Baddeennii iyo dhulkeennii ballaannaa 90% gacantaan ku haynaa, laynagama wada qaadin. Meel alla meeshaynu doonno ba haddaad dadka dhallinyaradu isku xirataan, meel alla meeshaad doontaan baa hub kala soo degaysaan. Dekad alla meeshaad doontaan, dhulkeennu waa wada bad iyo dekad weeyaan. Maanta haddii aan laga kicin xaaladdeenna, meel dheer baa laga dooni doonaa. Weliba waxaan ugu baaqayaa dadka muwaadiniinta ah ee reer Jabuuti, maanta waa gumowdeen. Waxaa wallaahi wabilaahi watallaahi shacabka reer Jabuutiyow inaad gumowdeen. Dhowr jeer bay Canfari, dhowr jeerba waxaan ka wadaa Eritrea isku soo dayday dalkaa Jabuuti inay soo hunguriyeyso. Kii Somali State joogay iyo kii NFD joogay iyo kii Soomaali Weyn joogay, guud ahaan nin idiin soo gurmada iyo nin adduun idin soo gaadhsiiya, nin af idinka dagaalama bay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ahayd. Maantana hadday Eritrea soo hujuunto, dadka ugu horreeya ee dagaalka soo geli bay guud ahaan Soomaaliya noqonaysaa. Maantana dadkii jaar ahaan idinku xigay, ehel ahaan idinku xigay baa hortiina lagu xasuuqayaa. Dekadiinnii baa hubka lagala soo degayaa. Dadkii Jabuutiyaanka ahaa ee Canfarta ahaa baa ka dabaaldegaya caasimadda Jabuuti, ka dabaaldegaya say dadkiina u xasuuqeen ku dabaaldegaya. Ma garanayo anugu damiirka noocaasi cid lagu tilmaami kara ma garanayo. Waxaan ilaa xalay iyo habeen hore ka seexan waayey gabadh yaroo ciyaal ah oo 5 jir ah oo dadkaygii anigaa ka hadhayda haysa, dadkayagii anigaa ka hadhayda haysa. Maamulkii Somali Statena hal ruux ahoo xitaa ka tacsiyeeyey Hal ruux ahoo xitaa ka tacsiiyey ma arag anugu. Ilaahay baa idinku dhaariyey, haddaad wax taageerayso ood ama maamul taageeri amaad urur taageeri, ciddaad taageeraysaay waa inay dad noqoto mabaadii iyo hadaf leh, waa inay noqoto dad Soomaalinimada iyo dhulka iyo dhaqanka iyo diinta ku weyn tahay, waa inay noqdaan dad waxoodu uu ku weyn yahay. Al-Shabaab baanu la diriraynaa bay leeyihin. Al-Shabaab adeer Etoobiya unbaa idiin dirtay, iyadaana laga yaabaa inay soo abaabushayba waxan, iyadoo un baana idinku adeegsanaysa. Haddii maanta aad dal iyo dad u dhimanaysaan, haddaad sharaf iyo magac iyo karaamo leedihiin, maantaa laydinka arki lahaa. Ceeb ilen looma dhinto. Waxaan arkayey nin ka soo jeeda Somali State baa wuxuu yimid gobollada waqooyi ee Somaliland, maamulka Somaliland buu yimid. Togdheer baa lagu waraystay, wariyaasha Soomaaliyeed bay waraysteen. Waxay yidhaaheen nin ka soo jeedaa tahay Somali State oo weliba mas-uuliyiinta ah, qoomiyadda Canfarta ah ku soo duushay baa layidhi dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, dhulkiina way qaadatay, ummaddiina way xasuuqday. Wax ka hadlay iyo wax ka hugmay midna lama arkee, siduu wax yahayoo maxaa idinka qaldan baa leeyihi. Waxaasu dowladda federaalkaaba u taallaayo, de wuxuu dal kala meehee waa isla dalkii uune. Itoobiyana inay cidi cid iska disho meesha cidina ma ogolo oo wax bidhubidhaa ah ila ceeb haddii loo dhimanayo, haddii ceeb cidi u dhimanayso oo naftu ceeb cid uga bixi, maanta madaxda dowlad deegaanka Soomaalida haysata bay ceebi nafta uga bixi lahayd. Nolosha qaarkeediiba marbay waxay dhaantaa geerida. Wallaahi nolosha qaarkeed marbay geeridu kuu dhaantaa, inaad dhimato kuu dhaantaa. Dadkaagii oo lagugu garab xasuuqi, dhulkaagii oo lagaa qaatood aragto, kii mas-uulka ka ahaa Etoobiya oo kuu yimid inaad caleemo qoyaan u ruuxdo oo dabada u kashkashlayso. Waradeer ugu xaniiso dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Gudnimaa maantana haysata. Ilaahay baa ku dhaartay, gudnimo noocii abid ugu xumayd baana haysata. Ta waxaan u malaynayaa dadkani inaanan dad Soomaali iyo dal iyo dad midna dan ka lahayn. Wayna arkaan maanta ummadda Soomaaliyeed. Haddii shalay loo hanweynaayo oo lalahaa dowlad deegaanka Soomaalidu awood buu yeeshay, dowlad deegaanka Soomaalidu isbeddel fiican buu yeeshay, dowlad deegaanka Soomaalidu Al-Shabaab buu la diriraa, dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuuba xoreyn karaayoo argagixisada ku xoreyn karaa ummadda Soomaaliyeed lalahaa, ceebtayadu wataa adeer maanta guryaha iyagii oo la gubayo, hantidayadii oo la qaatay, dadkayagii oo la xasuuqay, maanta hadlila. Ilaahay baa idinku dheereeyey. City ma waxay ka soo jeedaa ma Rohingya, qoladii Rohingaha iyadee la xasuuqay ee Myanmar ee xasuuqi jirtay miyaa? Bal maamulkan Somali State waxaad weydiisaan dadka dhalinyarada oo ee maanta waddanka joogay, wariyaasha ow, gobolka City ma Somali State baa mise waa gobol ku yaalla Myanmar ku yaallo oo waa shacabkii la xasuuqayay Rohingya, mise waa shacabka Falastiin ee maalin walba Carabtu daawata ee dhagaxa uun tuurto, dhagaxa uun tuura, een tol iyo taag toona lahayn, ee Caraboo dad uu Ilaahay ugu xigtaayey tabartoodu ay noqotay? Waanu ka xunnahay iyo waanu cambaaraynaynaa. Hadday maanta Hadday maanta ay idili lahayd, hadday maanta ay dili lahayd oo dhul iga qaadan lahayd Oromo, hadday maanta dhul iga qaadan lahayd Xabashi, waxaaba la odhan lahaa, dadka Soomaaliyeed waxayba odhan lahaayeen qoomiyado waaweyn oo Etoobiya baa la dagaalamaya ama qoomiyado kaleaba ugu tegay baa la odhan lahaa. Gebigeedaba Canfar oo dadka shacabka Jigjiga ku dhaqan ayna dhannayn, oo wallaahi haddii maalin ciidanka Liyu Booliska ah hal maalin haddii wadagala la yidhaaho, ay gelinka horeba ku qureecanayaan Samara, inay sidaa ii bahdisho oo dadkayga sidaa u xasuuqdo, sidaana loo daawado, waa gunnimo noocii abid ugu xumaa weeye. Waxaasna Ilaahay wuxuu maalinka yowmalqiyaame weydiin doonaa Mustafa Cagjar buu weydiin doonaa iyo cid walba oo mas-uulahoo maanta dowlad deegaanka joogta. Adeerta, haddii aynan dalka difaacaynin, haddii maalin walba qoomiyadaha Etoobiya dhul iyo dad la siinayo, adeer, Jigjiga waa inaad Jid Waaqow gadato. Berrinla waxaa lagu odhanayaa Jid Waaqiyo waxaa diriraya iyo Xabashi baad diriraysaa laydi odhanay. Jid Waaqa waa inaad Jigjiga gadato, Ree Isaaqa waa inaad Dhagax Buur gadataan, Ree Cabdullo waa inaad Qabridahar gadataan, Liibaan waa inaad Garri iyo Mareexaanow gadataan, Goday waa inaad Cawliyahanow gadataan, Wardheer waa inaad Soomaalida wada degtaay wada gadataan. Ila maanta dal iyo dad iyo dad midaysan oo caadi ah oo xalaal ah oo Soomaalinimada ku weynta oo dhulkoodu uu qaayo la leeyahay mayhidine. Mar haddaad heerkaaba tihiin, damiir iyo iimaan waa ka dhimateene. Adeer, waa gumowdeene. Gudnimada intaad qaadataan, dhulkiina inta kalena xaraasha, bacahana madaxa kaga wada qaata, ila gudnimaad Ilaahay ka doonteene. Haddaad gudnimo Ilaahay ka barido, Ilaahay wuu ku siinaya, si deg deg uu kuu siinayaa. Marka Ilaahay dadka maanta ummadda madax uga dhigay, gudnimo Ilaahay wuuna siiyey. Bal maanta yaa ka dad badan? Bal maanta yaa ka ciidan badan? Bal maanta Itoobiyada maanta ka awood badan xaggay joogtaa? Federaalka Etoobiya baa maanta Al-Shabaab ka difaaci karayla dowlad deegaanka Soomaalida, oo ciidamadii Liyu Boolisku ay joogaan gudaha Soomaaliya ay ka dagaalamayaan. Maxaa ula dagaalamayaan ciidamadii Liyu Booliska ee gudaha ka dagaalamaya Soomaaliya? Iskaga soo baxoo guryihiinba iyo kaalaya dadkiina difaacda iyo dadkii aad ka soo baxdeen ee idin dhalay iyo guryihiinni iyo dhulkiinnii. Etoobiya haddayna haysato, iyadu xuduudaha had ilaashatee, kaale adeer, guryihiinni iyo hooyooyinkii kaaleya ka difaaca waraabaha boobaya. Haddaydaan difaacaynin, aydaan hooyooyinkiina iyo ehelkiin iyo dhulkiina aydaan difaacayninna, adeer, jabhada noqda oo ka dagaalama waddanka. Gunnimo intaa ka badan annagu ma qaadan karnee. Wax gunnimo oo intaa ka badan annagu ma qaadan karno. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaabaan arkayay oon aad ugu farxay, inkastuu de wiil yaroo keliya ahaa, wiilkii waagi dhoweyd isagoo ka dagaalamaya jiidda hore ee ururka TPLF, ururkii lagula dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab, baa wiilkii yaraa ee gabadhu ay tidhi wiilkaas baan ragga ka xoshay ay tidhi. Gabadhaa iyo wiilkaasiba waxay noqon doonaan insha Allah dad taariikhda lagu xuso oo baal dahaba ka gala, oo kolley waxaa ka soo muuqata rajo fiican baa ka soo muuqata. Gabadhaasu wiilkaa waxay ugu xilatay geesinimada iyo markii la yidhi miino meel la dhigay oo loo geli waayey buu naftiisa ku miinay, yidhi intay dadkayga ku qarxi lahayd anaa isku miinaynaya, bay gabadhaasu ku xulatay iyo siduu dadkiisa ugu hurayo naftiisa. Isna wuxuu yidhi shalay markii la yidhi waa lagu hoynayaa, wuxuu yidhi ilaa oon Siti xoreeyo inaan guri galo oon gogol seexdo taa laygama sugayo buu yidhi. Isagoo wiilkii gabadhii u tegey oo gabadha ehelkeedii iyo reerkoodii la jooga baa waxaa la yidhi waad guri gelaysaa, oo ciidankii iyo dowladdii iyo ciddii la socotay Iyo dhammaan waxaa la yidhi hadda waad guri gelaysaayoo gabadhii iyo reerkii baa loo geeyey. Wuxuu yidhi guri geli maayo ilaa oon Siti xoreeyo, ma guri gelaya buu yidhi. Hurdaba xaaraan bay iga tahay buu yidhi. Hadalkaasu hadday dowladu jirto, hadday shacab jiraan, hadday ciidamo ay jiraan, hadday dadka Soomaali Galbeed wax nool yihiin, hadalkaasaaba cid walba oo damiirla dilan ku ah. Wiilmaha yare ciyaalkii u gartay. Odayaashii xumaaye kibash kibashlaynayay iyo boqolaalkii kun ee ruux ee shacabka ahaa ee soo baxayey ee Jigjiga wada buux dhaafinayay iyo boqolaalkii kun ee ruux ee gobollada iyo degmooyinka ka ururinayey hantida nafta iyo maalkaba ururinayay ee u birmanayay ciidamada Liyu Booliska, maanta maxay ugu birman waayeen oo ciidanka ugu guubaabin waayeen ooy maamulkan guryaha ugu geli waayeen oo ugu mudaharaadi waayeen si jiidda hore ee dagaalka loo galo oo Samare loo soo qabto oo shacabkeennii ina loo aargudo? Maxay u yeeli waayeen dadkayga? Anugu waxaan u malaynayaa dad la dirsanayo oo ciddu markay dirsatana annaguna aanu ku farxayno oo dadkaanu moodaynaba inayna dadkan ahayn balaayo kale ku shaqaysanaysaan u arkaa anugu. Habeenkii ay arrintani dhacday waxaa laygu yidhi ciidamaa baxay. Intuu waagu baryayay baa sugile ah qiiqa iyo uurada iyo waxa isqabsada iyo Canfar waxa ku dhaca baan sugi kari lahaa, inkastoon dalka ka maqanahay oon qurbanacaskaa joogo. Markaanse ilaa wakhtiga soo gaadhay iyo xaaladdii markii aan dasrayn guud ahaan ogaaday, waxaan ogaaday inuunad wax dad iyay maqnayn oo dadkayguba dadka Abiye maanta dabada u kashlaynayaan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kolley abaabul ballaaran baa jira, dal iyo dibadba, naf iyo maalba waa lasoo hurayaa. Ballan Ilaahayna sidaan ugu maray inaan gobolkayga iyo dalkayga inaan u imanayo oon u dhimanayo oon barbaarta City ka garab dagaalamaya haddii aan Soomaali kala xitaa waayo oo naftayda u huri, saan ballan ugu qaaday bay dhammaan ummadda Soomaaliyeed 90% ballan ugu qaaday inay naf iyo maalba u huri doonto City. Ee Etoobiya hadday tabar leedahay, hadday maanta Abiy Axmed uu been iyo filin iyo dhado uu iska dhaadhiciyey, adeer, dhulka Soomaaliyeed khadka tareenkana waaba la furfuray. Dadka dhallinyarada ahee Cityna inta ay dhallinyaradu iyo ummaddu isugu wada imanayso, khadkii tareenkana waa la furfuray ilaa Jabuuti ilaa City. Cid islaam ahoo u dhaxaysa miyaad garanaysaa oon Soomaali ahayn? Miyaad garanaysaa oo weliba shacabkan iyo dadkan aad xasuuqdeen aan ahayn oo degan miyaad garanaysaa? Wax gaadhiyahoo soo mari karaa ma jiro oo Etoobiya ku socdaay. Khadka tareenkana waaba la furfuray. Bal ciddii u daraata ee waxay afgelisa weyda baa la eegi doonaa ee noolaata. Etoobiya biyaha mooye, biyaha la cabbo uun mooye, wax af la geliyo iyo wax bilow aadmi ku noolaado oon maanta dhul Soomaaliyeed u soo marin ma jiro. Waxay xidhato, waxay cunto, waxay ku nooshahay, waxay shidato, adduunka wax walba oo bilow aadmi isticmaalo waxaan biyo ka ahayn oon Etoobiya u imanin oon dhul Soomaaliyeed usoo dhex marin oo dekad Soomaaliyeed uga soo degin ma jiro. Maantana annagayoo mulicii wartimira ka badan haddaan Soomaali nahay oo Geeska Afrika ilaa Jabuuti iyo ilaa NFD inta ka dhaxaysa oo bad iyo berrinba leh waxa degan uu Soomaali yahay, baa dadkii Soomaaliyeedee aqli Ilaahay dhulkaa iyo dadkaa uu siiyey ee gaal iyo islaamba Geeska Afrika ku gumayn lahaa baa maalin walba hebelow kaalay, hebelow kaalay, hebelow kaalay. Gunnimo noocii ugu dambeeyey baa ummadda Soomaaliyeed iyo geyigiiba geliyey. Kuwaana adeer waa laga wada qaban doonaa, guurtaa laga wada qaban doonaa. Walle oo bille oo talle inay maanta Soomaali, shacabka Soomaaliyeed ama maamul goboleedyada ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan iyo caasimadda Soomaaliya ama NFD ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama.
Ama Soomaali Galbeed ha joogaane, shacabkii Soomaaliyeed maanta waxay yihiin iyo cidda hogaaminaysaa waxay tahay way ogaadeen, iyo inaa dhulkooda meel walba lagu socdo boob leeyahay. Wakhtigii hore ee Axmed Gurey uu galay dhulka Tigreeda ay maanta joogto, uu galay, uu dagaalka halka Etoobiya uu gaadhsiiyey dadka Soomaaliyeed, intan tobankeed ma dhannay. Saanadda maanta la heli kara iyo waxa la heli karana ummadda Soomaaliyeed waagii maba haysaninba ama adduunkaba kama jirinba. Axmed Gurey ama sayidkii ama rag badan oo halgabayaal ahaa oo ummadda Soomaaliyeed u soo kacay, nin unbaa tala iyo.